Khawaariij walano waxyeelada doonayo inuu waddankeenu dumo, gumaysiga u soo wato.
Kulanka khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay maanta goobjoog ka ahaayeen ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, uuna kasoo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee taliska ciidanka asluubta. Ciidankan oo la hadlayay taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan loo qeybin doono qeybaha kala duwan ee fadhiyada ciidanka asluubta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan anshaxa iyo sidoo kale in ay xoogga saaraan casharadii lasoo baray iyo tababarada kala duwan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay howlaha baaxadda leh ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka hayaan guud ahaan xabsiyada dalka, baraha laga ilaaliyo maxkamadaha iyo furmaha ay ku sugan yihiin ciidanka asluubta.
Birahana waa la idin geynayaa, qaar kalaa inkaga horeeyo. Hawshii maanta adinkay idiin taallaa oo la rabaa inaad qabataan. Waddadii la idinsoo baray waayo waddada asluubta aan la inka leexin. Ma ku ballannay arrintaas inaan waddada la inka leexinin? Wixii dulliga ahaa oo tubaakada cunaayey oo xashiishka cabaayey oo ma garanaysaa baktiga ahaa, kuwaas ay waddada inka leexin. Waddada tan toosan oo la idinsoo baray haya, waa ku guulaysanaysaan, annagana waa idin garab taagan, waana baran doontaan, waana la idin barayaa, waadna arki doontaan idinkii. Taasaan idinkula ballama. Dhismaa la idinku samaynaya, waa la idin dhisayaa, meel baa la idin dejin doonaa, meelo kalaa la idin geyn doonaa, shaqaa la idin gelin doonaa. Shaqadaas waxaa la inka rabaa sida hadda kuwa inka soo horreeyeyba ay u wadaan inaad adinkuna u wadaan. Dad dadka kale yaqaanana oo aan idin dhuminayninna waa la idiin keenayaa. Qofkii aad garan waysaan, aada dhahdaan annaga ma naqaanay muxuu ahaa, idiin sheegaya noocuu yahay, kuwaasna waa laydinku dari doonaa, waana la samayn doonaa, waadna arki doontaa. Waxaan haynaa halkan wax Ilaahay ka masaalaxa leeyahay yaan halkan ku haynaa. Midab Soomaalina leh, munaafiqiinna ah yaa meeshaan ku jiro. Kuwa ayagaa way kuwaan inaan ilaalino oo hayno nagala raban. Waana haynaa, waana sii haynaynaa, wayna arki doonaan. Taasna saasa noo ahaato.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhowaan tababar usoo xiray ciidamo markaasi tababar ugu socday magaalada Baydhabo iyo magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa ah kuwo markaasi loo diyaariyey sugidda amniga xabsiyada, ilaalinta baraha ay kaga sugan yihiin ciidanka asluubta. Dhanka kale, ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay in ay qayb weyn ay ka qaataan difaaca dalka oo ay ciidanka asluubta hadda qayb ka mid ah ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.